Shukri Cabdifataax Yuusuf waa inan yar oo 6 bilood jir ah oo nabar ka soo baxay dhabarka, halisna ku haya nafteeda. Nabarkan oo maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Waxaa isaguna dhinaceeda jiifa walaalkeed oo 8 jir ah oo intii uu jiray la jiifay xanuun marka laga reebo 6 bilood. Carruurtan hooyadood oo la yidhaahdo Zaynab Jaamac ayaa ka warbixisay xaaladda inanka iyo inanta. Sidoo kalena waxay ka codsatay walaalaha muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan inay soo taakuleeyaan si ay wax uga qabato caafimaadka carruurteeda.
Xanuunsanaya hooyadooda, labada carruur xanuunsanaya, inanku isagu waa inan weyno, imika 8 sano iyo bar buu jiraa. 6 bilood isagoo jiraa la haleelay oo xanuunsaday. Dabeetana dalkeena wax dhaafsiisan maanaan dhaafinin. Waxaana lagu yidhi dalkeena waxba laga qaban, wax daawooyin yaryar bayna siin, waxba kamay tarin. Waxaan waxa laale qaar waxay nagu yidhahdeen marajaajis baa haya, qaar waxay nagu yidhahdeen neerfaa haya, qaarba waxbay nagu yidhahdeen. Daawooyinkeena siiyeen mid qura waxba kagamaanaan garan. Antuna waxay jirtaa imika 6 bilood yuu ku dhalatay xanuunka, nabarkay ku dhalatay. Markay ku dhalatay waxaa dalkeena markaan gogeynay waxaana lagu yidhi waxba lagama qaban karayo waddankeena. Waddankeena waxba lagama qaban karayo, meelaha Nairobi iyo dhulkaas wadamada kale wax lagaga qabanaya. Saameyn weyn buu walaal ku hayaayoo imika qarax buuba keenay, hadda intaa uga soo daraya. Waxay xanuunsanaysaa imika, darbad fara badan bay leedahay, inaad adigu marba dhinac u jiifsan mooyada isrogrogi mayso. Darbad fara badan buu ku hayaa, imika wuu ka soo daraya, weliba intaa wuu ka soo daraya oo intaa wuu soo weynaanaya, sida jidhkeedu ula weynaanayo ula weynaan. Hadda qarax bay keentay ilaa isla biyaha ka daaya meesha. Dhakhaatiirtuna waxay nagu dhahdeen waa khatar, haddii meesha biyahaas ka yimaadna biyaha maskaxda ku furanoo waa khatar, khatar bay ku suganta. Tanayana daawo lama siinin iyada. Waxay nagu dhahdeen Nairobi iyo meelaha wadamada kale unbaa lagu qalaya, waddankan lagu qali maayo.
Marka dhaqaalaad ku haysaan ma haystaan?
Haa, dhaqaalana ma haysanaan ku hayno. Waxaan doonaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha iyaga meelay joogaan ba inaan soo caawiyaan.
Nabar lafta dhabarka kaga yaalla weeyaan, xangulaha furan. Markaa markaas halkaas ka furnaa, caloosha xagga dhabarka ka soo dhacda, ka soo baxday. Intii ay jirtayna way xanuunsanaysay. Marka adigu nabarka wuu yaro xidhmay, biyaha maskaxda ku furan baa la yidhi. Dhakhtarna waanu geynay, adigu qaarka dambena waa sandal, ma shaqaynayo. Hadda nabarka afku wuu yaro xidhan yahay. Haddii uu furmo oo nabarkaas uu dilaaco, biyo ka yimaadaan, lafteedu khatarku iyo biyaha maskaxda ayaa soo boodaya ayaa nagu yidhahdeen dhakhaatiir aanu la kulannay. Inaguna isagu 8da sanad waa xanuunsanayay. Xanuunkiisu waxa weeyaan mar marajaajis bay nagu yidhaahdeen, mar waa xagga madaxa ay yidhaahdeen oo maskaxda wax ka qabaa, aduu caqli ma leh, isagoo lasoo fadhiisiimayo ma toosayo. Waxaanu codsanaynaa inaan hay-adaha dadka masaakiinta caawiya iyo dadka muslimiintaaba waxay nagala qaban karaan inay nagala qabtaan insha Allah.
Shukri Cabdifataax Yuusuf waa inan yaroo da'deedu ay tahay 6 bilood. Shukri Cabdifataax Yuusuf waxay jirtaa 6 bilood, waxaana haleelay xanuunka iminka aad aragtaan ee dhabarka ka soo baxay. Waxayna sheegaysaa hooyadeed Saynab Jaamac in xanuunkani saameyn weyn ku leeyahay, mararka qaarkood keeno qarax, taasoo nafteeda halis ku haysa. Saynab iyo waalidkii dhalay iyo qoyskan oo ku nool duruufo dhaqaale oo adag ayaa awoodi kari waayay inay u kaxeeyaan meel ka baxsan meesha ay joogaan. Waxaanay ka codsanayaan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay kaalmo degdeg ah la soo gaadhaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat Burco.